Sanad wacan oo wanaagsan dhammaan dadka dunida daafeega ku nool. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo noogu talagalay ee sanadka 2020, islamarkaasina aan ku sabootinayno sanadka 2019. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay bulshada, si khaasa bulshada Soomaalida ee meel walba ay daafaha caalamka ka joogta iyo gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida. Waa barnaamij aan ugu talagalay ee sanadka cusub ee fanaaniinta deegaanka kuwa ugu caansan ayaa halkan la joogo, islamarkaasina barnaamijka ee sanadka cusub ee aad ku daawan doontaan, islamarkaasina waraysiyo, heeso iyo su-aalo kala duwan ee aad ku maqli doontaan. Lama kala baxay caawa oo su-aalaha ayaa halkan aan kooda iska saari doona. Afrax.
Aad iyo aad oy laftirkoodu ka yihiin qayb dadkan quruxda badan ee na hor fadhiya. Mar kale sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan sugootinaynaa sanadkii aan soo dhaafnay ee 2019-ka, waxaana soo dhaweynaynaa sanadka cusub ee 2020-ka. Marka hore Daahir, waxaan jeclaan lahaa kaygan quruxda badan ee horteena yaalla inay fanaaniinta deegaanku qaarkood ay noo jaraan, gaar ahaan kuweyna hor fadhiya hadda.
Talooyaa noo jari doona? Faysal Munir iyo Xiis ayaan jeclay inay noo jiraan sheegaasi sacab lagu soo dhaweeyo.
Dhanka sacabka, sacabkiina ayay tabayaan.
Ah, naawe naawe.
Warda ayaan kusoo dhaweynayaa markana iyo Maxamed Yare. Sacabki, sacabki daawashada.
Ah, iska ilooba.
Aad bay u mahadsan yihiin Maxamed Yare iyo Wardahabi. Sanad cusub oo wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Yaad jeclaan lahay, Daahiro, inaad ugu horreyn aad barnaamijkaad inoogu daafurto?
Waa tahay, fanaaniinta hore idinku sheegayba deegaanka kuwa ugu fiican ama kuwa waqti xaadirkan la leeyahay waa ama loo jecel yahay halkan la joogo. Masaafo dhan badanba goyn maayo ama tegi maayo. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Kafeeye ayaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo. Marka hore inay nala wadaagto dareenkeeda sanadka cusub 2020. Kafeeye, soo dhawow.
Waan dhowahay. Marka hore waxaan leeyahay sanad wanaagsan sanadkan 2020-ka, sanadka sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Dhammaan dhalinyartii hor fadhidana waan salaamayaa, bahda warbaahinta. Marka waan dhowahay aniguna.
Waa tahay Kafeeye, kolley su-aala halkan kugu haynaa oo waad ka jawaabi doontaa intaad karaysid.
Iga daysan, iskuma fiicni su-aalahe.
Sanadka cusub adi si khaasa maxaad rajeynaysaa marka horeba?
Sanadka cusub waxaan rajeynaya, wallaahi Ilaahay baa haya horta marka koobaad. Ilaahay baan ka rajeynaya.
Laakiin rajadu way jirtaa.
Waa rajadu way jirtaa, waana wax ani gooni iyo khaas ah.
Hay, marka nalama wadaagayso miya?
Lama wadaagi karaba.
Waa tahay, aan kula soo noqdo Kafeeye, aad baad u mahadsan tahay Kafeeye. Haddaan kula kaftamo, waxaan ka warqabnaa socdaal dheer oo maalmo iyo saacado qaata inaad mar ayaan filaya inaad dalka dibaddiisa aad ku tagtay. Socdaalkaasi muxuu ahaa? Ma nooga warbixin kartaa socdaalka? Habeenaad socotay, diyaaradaad raacday?
Wallaahi socdaalkaasi dee socdaal wuxuu ahaa horta bandhig faneed aan u tagnay. Waxaan kala kulmaynaa wax khayr qaba oo waxyaalo badan iyo waayo aragnimo badan baan ka soo qaatay.
Tusaale, waddan baad tagtay ee ka baxsan qaaraddan Africa.
Sax.
Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa halkaad kala kulantay muxuu ahaa, asleeda uu ka duwanaa?
Waxay iila yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa Sweden, magaalo la yidhaahdo Göteborg, caddaan tuugsanaya baa iila yaab.
Inta badan bulshada madowga ee qaaraddan Africa ama dunida saddexaad ka soo jeeda ayaa lagu tilmaamay inay tuugsadaan. Marka adi layaab kula noqotay bay noqotay miya?
Haa, caddaan lagu sii carara arki jire, caddaan tuugsanaya weligay ma arkin.
Kafeeye, aad baad umahadsan tahay, waad naga qoslisay. Heesta ugu horeysa ayaan jeclaan lahaa barnaamijka aad nagala qayb qaadanaysa eed ugu tala gashay sanadka cusub.
Heesta hees jacayl weeyaan. Heesta waxaa la yidhahdaa Waqti. Jacaylka warkiisa iyo waqtigu waa gelinba nooc baa la yidhahdaa heesta. Erayada waxaa iskale Abwaayin Royal, muusiga Mawlid Xasan Faarax, laxankuna waa Abgaal.
Waata heestaas sababay ku timid, mano anagii daawadayaasha manala wadaagi kartaa?
Heestaa wallaahi sababahay ku timid xilli dambaad ka warheli doontaa insha Allah.
Kulley maanta Kafeeye wax walba way qaranaysaa, waqtigaan u daynaynaa. Waata waxaan jeclahay heestaas.
Waa tahay Kafeeye, aad baad umahadsan tahay. Heesta ayaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkan ku daafurano. Kusoo dhawo.
Cashaq kama oga. Qofkii intuusan weerarin waxyaha jidhkiisiyo wadnihiisa dhaawacay, wacdaruu la soo maray waayaha jacaylkiyo waxba waxba cashaq kama oga. Marbuwahaniyo culays walwaal xadhi kuugu ridi, wax garad adigoo ahaa wadan buu kali shubodhan cadoon wehelkii u hay. Marbuwahaniyo culays walwaal xadhi kuugu ridi, wax garad adigoo ahaa wadan buu kali shubodhan cadoon wehelkii u hay. Kolbuu ku tusa wanaag walaala iscashaqo, jacaylka wandafiyo wadaagaad noqon kartaa. Kolbuu ku tusa wanaag walaala iscashaqo, jacaylka wandafiyo wadaagaad noqon kartaa. Qofkii intuusan weerarin waxyaha jidhkiisiyo wadnihiisa dhaawici, wacdaruu la soo maray waayaha jacaylkiyo waxba waxba cashaq kama oga. Qofkii intuusan weerarin waxyaha jidhkiisiyo wadnihiisa dhaawici, wacdaruu la soo maray waayaha jacaylkiyo waxba waxba cashaq kama oga. Qofkii intuusan weerarin waxyaha jidhkiisiyo wadnihiisa dhaawici, wacdaruu la soo maray waayaha jacaylkiyo waxba waxba cashaq kama oga.
Mar kale sanad cusub oo wanaagsan baan idin leenahay kasoo qaybgalayaasha intana daawanaysa iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Mar kale daawadayaal, sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan sagootaynaa sanadkii tegay ee 2019-ka, waxaana soo dhaweynaynaa Daahiro hee.
2020 ayaan soo dhaweynaynaa. Asxaab badan dee waxay rajeynaysa insha Allah.
Adi laftirkaaga maxaad rajeynaysaa sanadkan?
Dee, bilowgii waxaa lagu bilaaba wax walbaa la qarinayay. Waxaan isleeyahay maad iska qarsatid.
Inaad malaha nala wadaagtaa fiicnaan lahayd.
Daawadayaashan iyo fanaaniinta kale barnaamijka nagala qayb qaadanayso aan soo dhaweynay.
Aan waryare, soo dhawow, sanad cusub oo wanaagsan.
Waan dhowahay, Ifrax.
Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leenahay.
Mid la midaan ku leeyahay aniguna adiga.
Awaryare, waxaan jeclaan lahaa in anigu dhanka su-aalaha waxaan u daynayaa dadkan quruxda badan ee kasoo qayb galay barnaamijkan ugu talagalay munaasabadda sanadka cusub. Diyaar ma u tahay, Anwar, in lagu weydiiyo wax kasta?
Bal soo daaya aan idinla aragnay.
Mid ka mid ah ayaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka u dhiibno.
Anikan dharkii dhaqanka ee ku labisan, ciddii su-aalu hayso ama fankiisa ha ahaato ama wax kala ahaato, aanu soo dhaweynaynaa.
Hahey.
Bismillaah. Magacaygu waa Sadaam Faarax Kiin. Waxaan dhammaan bulshada leeyahay sanad wacan, bagaan nabad ku gaarnay. Fanaanka waxaan weydiin lahaa su-aal magaranaysaa ay ka wada dhex guuxaysa bulshada. Su-aashaas oo ah dhaantooyinkaaga ama heesahaaga heesaad ugu jeceshahay inaad caawa noo sheegto noona qaato.
Haa, la dhaafi maayo taas.
Waan sii yar cabsanaya, waxaan islaa ninku talo muxuu ku dhihi doonaa.
Sax.
Su-aal aada u fudud buu weydiiyey. Niow, waa runtaa, nin walba oo geel fara badan leh geeliisa hal buu u jecel yahay, moogta. Anu dhaantooyinkayga xabad dhaanto oo aan aada u jeclahay oo aniga i gaara way jirtaa oo ii khaasa.
Waa tahay.
Waana dhaantada aan u qaaday marwadeyda qaaliga in aada u jeclahay, waxayna tidhaahdaa Sucaad: sawjadeydiyey sadrigiyo qalbiga, yaa Sucaadey ku taaba, mar walbaba ku taaba, haddii aan safroon u socdaalame, sawirkaagii baan ku sabaa niyada.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Waxaan filaynaa in jawaabtii uu helay. Heesta ee noogu tala gashay barnaamijka sanadka cusub ee 2020.
Caawa waxaan noogu talagalay dhaanto cusub oo la yidhaahdo Ubax, oo aan u qaaday gabadh dumaashida iyo amarna walaashaya, oon halkan aada uga salaamayo. Ereyada waxaa iskale Abwaan Eesh Calaa, laxankana waxaa iskale saaxiibkay Bashiir Jaawe, muusigana waxaa tumay macalinkayga marna saaxiibkay qaaliya Maxamed Xuseen Habane.
Waxaad inoo sheegtay in dumaashida heesta aad u qaaday. Maxaa maad ku ammaanaysaa? Maxay tahay markaas heesta? Weli dee way yartahay in dad qof fanaan u qaado qof hees dumaashida ama wax ka baxsan oradiisa iyo weliba cid kale.
Haa, waa ammaan. Dee kolley qof dumaashida waxaad u qaadi lahayd adba waad garanaysaa. Waan ammaanaynaa.
Waa tahay, heestaas ayaa daawadayaal ee aad daawanaysaan daawasho wanaagsan dhammaantiinba. Sanad wacan oo wanaagsan meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka ayaan idin leenahay. Daawasho wanaagsan heestaas.
Ubaxay caynba cayn qurux lagu camiray, oo cudoon baa tahaye, oo cudoon baa tahay caafimaadkuwa. Ubaxay caynba cayn qurux lagu camiray, oo cudoon baa tahaye, oo cudoon baa tahay caafimaadkuwa. Afka culayga iyo cududaha gacmaha, caynka lowmayba, caynka lowmayba la cajabeey anigu. Afka culayga iyo cududaha gacmaha, caynka lowmayba, caynka lowmayba la cajabeey anigu. Cambihiyo tufaaxay lacayn tahay horta kowdhe, maxad ciid soo baxdoon cad lahaynba yartaani caashaqaye. Cambihiyo tufaaxay lacayn tahay horta kowdhe, maxad ciid soo baxdoon cad lahaynba yartaani caashaqaye. Cambihiyo tufaaxay lacayn tahay horta kowdhe, maxad ciid soo baxdoon cad lahaynba yartaani caashaqaye. Cambihiyo tufaaxay lacayn tahay horta kowdhe, maxad ciid soo baxdoon cad lahaynba yartaani caashaqaye.
Caqli garashada, caqli garashada ubaxay caan ku tahay, caalamka ku qiro camal samiidayo. Caqli garashada ubaxay caan ku tahay, cirka dhibic ka timid yaad lacayn tahay, calmashada haween, calmashada haweenkaad cajiib u tahay. Cirka dhibic ka timid yaad lacayn tahay, calmashada haween, calmashada haweenkaad cajiib u tahay. Cambihiyo tufaaxay lacayn tahay horta gowdhe, maxad ciid soo baxdoon cad lahaynba yartaani caashaqaye. Cambihiyo tufaaxay lacayn tahay horta gowdhe, maxad ciid soo baxdoon cad lahaynba yartaani caashaqaye. Cambihiyo tufaaxay lacayn tahay horta gowdhe, maxad ciid soo baxdoon cad lahaynba yartaani caashaqaye. Cambihiyo tufaaxay lacayn tahay horta gowdhe, maxad ciid soo baxdoon cad lahaynba yartaani caashaqaye. Cambihiyo tufaaxay lacayn tahay horta gowdhe, maxad ciid soo baxdoon cad lahaynba yartaani caashaqaye.
Waa hagaag, mar kale sanad cusub oo wanaagsan baan idin leenahay daawadayaal meel kasta ood nagala socotaan. Faysal Muniir ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Marka hore soo dhawow baan ku leeyahay, sanad cusub oo wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba joogto waxaa leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashi barwaaqa inuu gaarsiiyo insha Allah.
Caawa ma waxaad ku jirtaa dadka rajooyinkooda shaaca ka qaadaya mise?
Maya, mar haddii wixiiba wada dadban yahay, waxaa aniga dadka iga takooray iyaguna wada dadbanaanaya.
Waa tahay Faysalow, hees waxaa jirta aad dhowaan soo saartay oo la yidhaahda Xabsi Caashaq.
Haa, heeskaas.
Haddii aad faahfaahin kooban naga siiso way wanaagsanaan lahayd.
Horta waan rajeynaya insha Allah gabadha samaysay heeskan inaad mar is soo qabataan.
Waa tahay.
Heeskan gabadh baa aniga igu sharaftay.
Haye.
Oo la yidhaahdo Ayaan Kaaba Caydiid. Marka iyada eedada samaysay. Laxanka waxaa sameeyey walaalkay Xariir Axmed, aan halkan ka salaamayo.
Haye.
Abwaanada waan salaamaya.
Haye.
De waxa kalena anaa isku qararabsaday.
Waa tahay, soo dhawow baan ku leeyahay adiga iyo mashraxa.
Faysal kaa dhex gala, inta badan heestaas dadka waxay yidhaahdeen dhan kale u qaateen oo dhan kale loo wadaa. Markaas si ay bulshadu ay u ogaato heestaas, maxay tahay dareenka ka hadlaysa heestaas?
Kolley horta ereyadu wax qarsoon kuma jiro. Laakiin su-aalaha hadda aad i weydiinaysid qofkii ka jawaabi lahaa aniga maaha. Sabab ereyadan waxay ka soo maaxdeen maskax, maskaxdii ay ka soo maaxdeen baa ka jawaabi karta. Anu fikirkeedii iyo maskaxdeedii uma
Marka adi wax lagu dhiibay unbaad qaaday markaas.
Waa sidaas.
Igada xusuusa xayiraadayga qaad, ikan xorriyadii aan xidhiidh samaystee, aan xidhiidh samaystee. Maxaa laygu kaa xidhay ee aan xogtaadiyo u rabo xaggaago adba ima xiistide, adba ima xiistide, adba ima xiistide, way adba ima xiistide. Alla maxaa laygu kaa xidhay Raadiyo rabaa xagga adaba ima xiistide, adaba ima xiistide, adaba ima xiistide, way adaba ima xiistide. Xubbigeena sawkii goor hore xijaabtee lagu daray xabaala maxuskan talaway anigu maxuskan talaway. Xubbigeenu sawkii door hore xijaabtee lagu daray xabaala maxuskan talaway, maxuskan talaway. Xabsi caashiq leeyaan ka hayaa xilweyno xog hayntiisaanahay, xog hayntiisaanahay. Xabsi caashiq leeyaan ka hayaa xilweyno xog hayntiisaanahay, xog hayntiisaanahay. Ma aanan xisaabtamin oo ku xidhxidhanu mise xiisahaaga xarka goostayna yahay, xarka goostayna yahay. Ma aanan xisaabtamin oo ku xidhxidhanu mise xiisahaaga xarka goostayna yahay, xarka goostayna yahay. Alla khayrkay xisaab lii farxad bay xadreeyaan anigana xayaatadu xallad iimala badan, xallad iimala badan, xallad iimala badan, xallad iimala badan. Khayrkay xisaab lii farxad bay xadreeyaan anigana xayaatadu xallad iimala badan, xallad iimala badan, xallad iimala badan, xallad iimala badan. Gafku maaha xaaraan wase lagala xaalaa qofkaad isxagataan ama kala xanaaqdaan, ama kala xanaaqdaan. Gafku maaha xaaraan wase lagala xaalaa qofkaad isxagataan ama kala xanaaqdaan, ama kala xanaaqdaan. Xabsi caashiq leeyaan ka hayaa xilweyno xog hayntiisaanahay, xog hayntiisaanahay. Xabsi caashiq leeyaan ka hayaa xilweyno xog hayntiisaanahay, xog hayntiisaanahay.
Waa tahay Faysalow, sanad cusub oo wanaagsan baan ku leenahay. Waxaan islaa Faysal, heestan waxaa laga yaabaa inta badan abwaanka lama eegee fanaanka heesta qaaday saameyn ku yeelataa.
Marka abwaanadii xabsi kuma jirtee, adigaa xabsi ku jira caawa.
Kuma jiro, kuma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay mar kale.
Thank you, waa mahadsantahay.
Mar kale sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal iyo dadkana hor fadhiyaba. Mar kale yaad jeclaan lahayd inaad soo dhaweyso?
Dhanka lamaanaha ee heesaha si wada jirka loo qaadayaan jeclaan lahaa markaynu soo qabanno.
Haye, talo waayo?
Waxaan jeclahay Xiis iyo inaanu soo dhaweyno Liibaan. Oo Liibaan xoogaa waxaan jeclaaba in isaga laftigiisa xoogaa magacan Jigjigaawi in nala wadaago sababuhu ku bax.
Jigjigaaw magaca waxaa bixiyey yar wiil fanaana oo saaxiibkaya oo Xabiib la yidhaah ayaa ii bixiyey.
Markaa sababuhu kugu bixiyo weli hadda mafaashinta adigu?
Ii bixiyey ilaa iminka aniga ababaarayaba.
Waata aad baad u mahadsan tahay Liiban. Hees waxaa jirta dadka inta badan ay jecel yihiin oo adiga Nimca Dheeman aad wada qaadaan. Nasiib wanaag caawa Nimcay nalama joogto, laakiin qaybtaada ayaan jeclaan lahay bal in yar inaad naga soo xasuusiso.
Qaybtayda?
Ahey.
Damac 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 iyo nasiibkuwa dadka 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 kama dhammaade.
Sacabka caawa.
Waa kan doorka maanta igu furay dushaadii.
Xiise, sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Wacana wanaagsan walaal Dejiya.
Xiis, waxaan weydiin lahaa inta badan bulshada waxaa ka dhex guuxa inta badan heesaha calaacalka ayay ku badan tahay israadiin. Marka heesaha calaacalka maxaa keenay baad isleedahay, Xiis?
Su-aashaasi aad bay igu soo noqnoqotay. Waxa weeyaan adigaagan su-aashii weydiinaya inaad wax tabanayso taa haysaa laga yaabaa aniguna.
Waa tahay.
Su-aal serious oo xaqiiqo ah weeyaan. Qof kastoo bilaadana qofuu jecel yahay waxbuu tabanayaa, jacayl buu la taahayaa.
Sax.
Micnaha heesaha calaacalkuna waxaan u malaynayaa bulshada inay muhiim ka tahay.
Marka wax bulshada ka dhex jiran baad adigu.
Aad iyo Turjumaan baan ahay anigu.
Waa tahay. Waan gartay, Xiis.
Calaacalku hawaara ayaan leenahay. Adiga iyo Liibaan soo dhawaada.
Heestan waxaa sameeyey erayada waxaa leh jilaaga caanka ah Kabtan Ciise Cabdi Jawaan.
Haye.
Laxanka anigaa leh, muusiga waxaa tumay Maxamed Xuseen Habane, musishinka daada yar ayaa tumay.
Dabadii aan doonayay ishkaadii saaranto shabakaygaad soo gashee. Dabadii aan doonayay ishkaadii saaranto shabakaygaad soo gashee.
Amba waa anshaxaye shin horo oo ku jeclaa shawaday iga darnaa. Amba waa anshaxaye shin horo oo ku jeclaa shawaday iga darnaa.
Shamsa soo baxaysay sharaftii dumarkee dusha kaalan hankay sheekha aan
Hubay aroos shaca aan ka rognay shukri weeye Ilaah.
Wada sheegta wadaag, isku sheegta jacayl, farxad shaafiya laydha. Laba sheegta wadaag, isku sheegta jacayl, farxad shaafiya laydha.
Bisha wiilka aan ka rabo shidanka aan shaqee shaxda kalay kalay la dheeye. Bisha wiilka aan ka rabo shidanka aan shaqee shaxda kalay kalay la dheeye.
Shamsa soo baxaysay, sharaftii dumarke, dusha kaalan hankay, sheekha aan u tagnaa, shukri weeye Ilaah.
Sheekadeenu wanaag waa shuka aan sigeya ushurko hubay aroos shaca aan ka rognay shukri weeye Ilaah.
Shamsa soo baxaysay, sharaftii dumarke, dusha kaalan hankay, sheekha aan u tagnaa, shukri weeye Ilaah.
Sheekadeenu wanaag waa shuka aan sigeya kushurko hubay aroos shaca aan ka rognay shukri weeye Ilaah.
Shamsa soo baxaysay,
Waa shuka aan sigeya
dusha kaalan hankay,
shaca aan
u tagnaa,
shukri weeye Ilaah.
Wanaagsan baan idin leenahay si kasta ood noola jaan qaadaysaan iyo meel kasta ood nagala socotaan iyo intaa hadda na hor fadhidaba. Sanad cusub oo wanaagsan baan idin leenahay. Maxamed Yare ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Maxamed.
Waan dhowahay. Sanad cusub oo wanaagsan meel kastoo ummadda muslimiintu ay joogaan iyo dhammaan ummadda ku ooman adduunka o dhan, waxaan lahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, Maxamed. Sanadkii tegey ee 2019-ka maxaad ka xasuusataa? Maxaad ku xasuusataa?
Run ahaantii waxyaabo badan. Sanadkii hore abaaro badan baa jiray, laakiin sanadkan barwaaqooyin badan baa la galay, roobku ugu badan yahay. Marka waxaan lehay kii saa kusii socda Allaha nooga yeelo.
Tahay, soo dhawow baan ku leenahay. Heestaad noogu tala gashay?
Heestaan idinku talagalay Rogaal Celin ayaa la yidhaahdaa. Ereyada waxaa sameeyey abwaan Cabdikhaaliq Maxamed Rooble oo Hargeysa ku sugan oon aad u salaamayo. Laxanku waxa weeye Cabdikhaaliq Maandaweeye oon isna aad u salaamayo, wiil da'yar. Muusigii codkuna waa aniga ahi iyo Aniga Faysal waa isku duuban.
Ku leenahay adiga iyo mashraxa. Maxamed Yare, soo dhawow.
Naftaydu markay ku raacday, maankuna adigu ku raadshay, dartaa cashaqii ragaadshay, sawtaa aad kuma rabo lahayd. Naftaydu markay ku raacday, maankuna adigu ku raadshay, dartaa cashaqii ragaadshay, sawtaa aad kuma rabo lahayd. Ruuxdaydu markay ku diiday, niyadi ka raalidahay, markay ka raraatay dooha, maxaa rabitaanka keenay? Ruuxdaydu markay ku diiday, niyadi ka raalidahay, markay ka raraatay dooha, maxaa rabitaanka keenay? Rayraynta ma yeeshide, raxlayntana ma dayside, amarkaga kugu riyaaqaye, adartaa u rabaasi jiray, sawta adiga roortay maaha. Rayraynta ma yeeshide, raxlayntana ma dayside, amarkaga kugu riyaaqaye, adartaa u rabaasi jiray, sawta adiga roortay maaha. Anuu adiku rafaaday, jacaylkaagana la reemay, dareen adigu rushaysay, sawtaa aad raka fuushay maaha. Anuu adiku rafaaday, jacaylkaagana la reemay, dareen adigu rushaysay, sawtaa aad raka fuushay maaha. Riyadii adigu abuurtay markii ay rumoobi weyday, rajadii ay soo idlaatay, maxaa rogal celinta keenay? Riyadii adigu abuurtay markii ay rumoobi weyday, rajadii ay.
Soo idlaatay, maxaa arogal celinta keenay? Rayraynta ma yeeshide, raxlayntana ma dayside, amarkaga kugu riyaaqaye, adartaa u rabaasi jire, sawta adiga roortay maaha. Rayraynta ma yeeshide, raxlayntana ma dayside, amarkaa kugu riyaaqaye, adartaa u rabaasi jire, sawta adiga roortay maaha. Rayraynta ma yeeshide, raxlayntana ma dayside, amarkaa kugu riyaaqaye, adartaa u rabaasi jiray, sawta adiga roortay maaha.